Helayaan hay-adaha ganacsiga iyo shirkadaha adeegyo tayo leh, deg deg leh. Way ku ammaanan yihiin ganacsatada. Cid walba oo qayb ka qaadatayna arrintaasi 100% waa looga mahadcelinaya. Dhanka kale, waxaan isweydiin doonaa doorkoodii horumarka dalka bulshada ma qaateen? Ciwaankaasaa caawa aan joognaa. Alustaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaan ah, guddoomiyaha xisbiga Wadajir ah, ayaa insha Allahu tacaala aan la faaqidi doonaa. Wada sheekaysi waaye. Dhaliil maanta siyaasaddii iyo xildhibaan iyo wasiir iyo madaxweyne iyo ma joogto. Private sectorka ganacsigeenna ma qaatay kaalintii horumarka dalkan ee bulshada iyo dib u dhiska ayaan diiradda saari doonaa. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu noo sharaxayaa 10 daqiiqo maxaa farqiga u dhexeeya private sectorka, publica, kooxaha group pressureka. Waxaan dhegaysanaynaa 10 daqiiqo oo xiisadii jaamacadda inaan ku jirno. Waxaa ka dhalan doonta su'aalo iyo dhinacyo kale inaan isdultaagno. Markii lala soo dhaweeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Marka hore waxaan mahad celinayaa Magan Forum oo munaasabadan iyada ah oo fursad inaan isku helno nagu casuumay, saan uga wada sheekeysano topigan xasaasiga ah, kaalinta ganacsatada ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka ama dowladnimada haddii si kale loo dhigo. Cawada kaalinteyda koofiye badanaan gashtaa. Waa kaalinta waxaa waaye aqoon-yahan ama indheer garad midkii la dhaho, siyaasi ma ihi cawada. Waxaa soo socota anoo sheekh ah oo khudbada inii akhri doono dowlaha yidhaahda. Waxaan cawada ka hadlaynaa marka kaalinta ay leeyihiin ganacsiga ama bahda ganacsatada ay ku leeyihiin dowlad dhiska. Siduu Awe sheegay, hordhaca ku sheegay, waxaan magaalada aad uga maqalnaa dubaha dhismayaasha oo aad hadda aniga xaafad agteyda dabaq 15 biyaano ah ama ka socda oo dhismaya, waa meesha igu dhow oo masaafo ahaan ii jirta aniga. Marka ganacsatadu marka kaalimo ay qaateen waa jirtaa oo ay kasoo dhalaaleen, iyo waxaan cawada isla fiiri doonaa kaalimaha ay gabeen iyo kuwii ka gaabiyeen. Kuwana way gabeenba totally, kuwana way ka gaabiyeen, kuwana way kasoo dhalaaleen. Taasaan isla qiimay doonaa. Intaana taas gelin, waxaan rabaa inaan bulshada private sectorka ama ganacsiga ama bulshada ganacsiga maxay kaga duwan tahay publica, midka dadweynaha maxay kaga duwan tahay ama midka guud maxay kaga duwan tahay. Mujtamacaadka caadiyan waxaa loo qaybiyaa saddex. Bulsho siyaasadeed waa dowladda iyo wixii la xiriira ama stateka, waa xisbiyada, saddexda hay-adood ee dowladda ay ka kooban tahay, iyo garsoorka iyo baarlamaanka iyo laanta fulinta ama sharci dejinta iyo hay-adaha fulintoo idil wixii hoos yimaada, maamulada gobollada ama dowlad goboleedyada. Mujtamacaas waxaa la yihahdaa mujtamaca siyaasiga ah. Mujtamacan waa mujtamaca ganacsiga ama private sectorka ah. Private sectorka waxay uga duwan yihiin midka guud, waa dad ribix raadiya, faa'iiday raadiyaan ayaga, shilna shil lagu daro unbasay raadiyaan. Shaqadooda waxay uga duwan yihiin waa ribix raadis. Waa dad inay maalgashi sameeya, maalgashigaasna ka rajeeya inay ka helaan faa'iido. Waxaa jiro qayb saddexaad oo la yidhaahdo bulshada rayidka oo aada dhagihiina ugu dhacday. Bulshada rayidka ah waa dowladdiina maaha, private sectorkiina maaha, qaybtii ganacsada maaha, waa dad u dhexeeya mujtamaca iyo dowladda ay u dhexeeyaan, laakiin kaalintooda waxaa waaye in fariinta bulshada ay gaarsiiyaan dowladda, kulana xisaabtamaan. Inay gaarsiiyaan keliya maaha, kulana xisaabtamaan. Ayagu marka siyaasiyiin maaha oo siyaasadda kuma jiraan. Maxaa moodaa marka inaan isku wada qaladno saddexda kaalin ee kala duwan. Bulshada rayidka waxaa ka mid a marka voluntary associationka, hay-adaha waxaa ka mid ah samafalka, waxaa ka mid a kuwa xuquuqda u dhaqdhaqaaqa, waxaa ka mid a kuwa biniaadanka, xuquuqda biniaadanka u dhaqdhaqaaqa, waxaa ka mid a kuwa advocacyga sameeya ama uun ha sameeyaan qadiyado mucayana waxay ka sameeyaan garyaqaan mi mise qareemid, waxay u qareemaan qadiyada mucayana u qareemaan dadka laga tira badan yahay u qareemayaan, Dumarkay u qarimayaan, dadka oo disability qaba ama dadka oo aanan lixaadkooda dhammaynay ay u doodaan, ama waxay u doodaan dowlad wanaagga, dowlad wanaaggay u doodaan, ama macnihii kaalimahooda way kala duwan yihiin. Waxaa ka mid a xarumaha cilmiyada, think tankiyada, waxaa ka mid a jaamacadaha. Dadkaasoo dhan marka waxaa la isku yidhahdaa mujtamaca almadaniga ama bulshada rayidka la yidhahdaa. Kaalintooda maxaa waaye? Ama aqoon ay soo saaraan oo ay ku caawiyaan dowladda inay go'aanadeeda ku salayso aqoon, inay ku salayso. Marka qaybtaasna waa qaybtii bulshada rayidka ahayd. Dowladnimada marka iyo bulshadii, bulsho weyntii oo shacabka ahayd. Marka sax maaha dowladnimada in lagu fiirsado keliya inta siyaasadda ka shaqaysa. Maxaa loogu fiirsanaynin? Waxaan loogu fiirsanaynin dadka siyaasiyiinta ah sidoodaba ama dowladba guud ahaan waxaa la yidhaha waa predator, waa waraabe. Dowlad sideedaba waraabo waaye, waa ku cunaysaa uun keliya, shaqo kale male ayada. Marka waa la iska celiyaa, dadku waa inay lixaadkooda isaga celiyaan. Tusaale yar, hadda markii ay dowladda jirin, niman xoog badan oo warlord jiray, dadku si isaga celinayeen. Qofkii ganacsi furtaa ama shirkad furtaa, awood tiisa lamidoo ag dhigtay oo isaga celi jiray ninkaas. Laakiin wuxuu matalayay authority-ga, asaa matalaya warlordka. Ogaada, authority uu matalaya, awooduu matalaya warlordka, hogaamiye kooxeedku. Cashuuruu soo rogaayey, isbaarow dhiganayey, baaduu qaadayey, service, wax service ma qabanaynin oo adeeg ma qabanaynin, laakiin muxuu samaynayay? Awooduu lahaa. Dadku marka waxay samaysteen awood kale isaga celiyaan. Dowlad hadday timaado, xataa dowladaha modernka arkaysiin oo casriga ah oo adduunka hadda hormaray ah, halkaasi originkoodii, asalkoodii halkaasi kasoo bilowdeen. Nin boqoraa iska qabsaday dhul, asagaa ka talinayay, awoodou iska haystay, canshuurta qofku rabo ku rogaayey, qofku rabo sharciga ku fulinayey, kuu rabo kuma fulinaynin, kii asaga xigo u adeegayey, kii saas uu ku haystay. Dadkiyaa ka kacay, waxay iska limit gareeyeen, ay dhimeen awooddiisii, waxay dhaheen sharci noo samey aan ku wada joogno dalka. Marka dowlad ama qof awood leh sidiisaba lagama fisho hadduusan nebi ahayn, lagama fisho inuu wanaag ka shaqeeyo sidiisaba oo dantaada ka shaqeeya, haba ka filanin. Waa la iska celiyaa. Taas way Qur-aanka uu yidhi: "Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat isawaamicu." Maxaa waaye macnaheeda? Waa in la isdheelitiraa, awood isdheelitirid ah waa inay jirtaa. Assumptionka markaa ama filashada ah dowladdu waxay ka shaqaynaysaa ama siyaasi wuxuu ka shaqaynayaa adiga dantaada guud waa assumption qaldan, sax maaha. Way jiraan dad badan oo siyaasadda u gala inay wanaag ka shaqeeyaan, laakiin kulli saas ma wada aha. Marka bulshadaas waxaan rabnaa marka cawada inaan falanqeyno oo Aweys aan iyo aniga aan isla fiirino maxay tahay kaalinta marka qaybtan ganacsatada ah. Siyaasiyiinta cawada ma haysana falankooda, haddaa rabtaan habeen kalean aan falanqey karnaa. Bulshada rayidka ah oo macallimiinta jaamacado ay hor fadhiyaa qaarkood iyo xarumaha cilmi baarista iyo dadka kale civil society-ga ahna, kaalintooda maxay tahay? Ayada nafteedana waa arrin kale u baahan sidooda in loo eego. Cawada waxaan isla fiirinaynaa marka si aniga waxaan saas u sameeyey marka inaysan seekeen qaldamin waxa uu topiga uu doodeenna yahay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waa mahadsan yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Furitaankaasi koowaad oo ah farqi u dhexeeya ganacsiga gaarka ah, ururada bulshada rayidka ah, kooxaha pressure-ka ah, kulligood waa kuwa saameyn isku leh, mid walboo ka mid ah qaarad ku jira. Siduu sheegay xildhibaanka, caawa siyaasadda iyo habeenka kala ka dhiganayna. Waxaan ku bilaabo barnaamijkeena stopwatch isticmaali doonaa si waqtiga lagu beeqaamiyo, si fiican u kala faa'iidaysano. Naftirkiina kubadda caawa dadka iskale doorkiina qaadan doontaan. Su-aal kaloo furitaanna Cabdiraxmaan ku bilaabo: private sectorka maxaa laga gaabiyey? Number one, maxaa inta laga gaabiyey la gabay? Maxaa kaloo la gabay? Maxaa la gaaray oo la xaqiijiyey? Saddexdaba waxaan malaynayaa private sectorka ay sameeyeen. Soo dhow, waxaan ku siinayaa 5 daqiiqo kale.
Maxaa la gaaray? Waa caddahay, maba qarsanaba. Private sectorka haddeertaan adeega guud dadweynaha ee la rabay dowladda inay qabato kaalintoodii qayb ka mida ma wada buuxsana oo dadku adeega ma wada heli karaan, sababtoo adeega waa lacag, waxbarashada waa lacag, dhowr boqol oo milyana ku baxda waxbarashada dalka. Waxaa bixiya waalidiintaa bixiya, dadkaa bixiya.